Weye maanta idinkaa haysta Laascaanood ama bariga Sooliyaha ka taliya.
Waay ninkaas sababta loo dilay maxay ahayd? Ninkan muxuu ka shaqayn jiray?
Mawlidow, ninkan waxa weeye sirdoonka wuxuu shaqayn jiray, waxa weeye safaaradda qusulka ee Garowe ku taal uu shaqayn jiray. Hadduu u shaqayn jirayna, ninkan waxa weeye waxa weeye meesha maadaa argagixiso tahay, ONLF iyo waxbaa waxa weeye lugta kule iyo argagixisaa iyagaa raadinayay. Garowuuna tegay, wuxuu tegay Laascaanood, halkaasaana lagu dilo, lagu raadinay. Waayo Garow meel wax lagu diri karmaa, waayo amni baa ka jira, boolis baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Ninkan waa lagu daba jiray. Kabacdina waxaa la goortuu Laascaanood tegey, hotel baa loogu tegey, waa lagu afduubay, halkaasaa moobiladii laga qaaday, wax walba laga qaaday oo lagu dilay halkaa. Marka dadkan sideedaba dadka reer SC waxa weye ama bariga Soola waa dad sida xaqiiqda dhabta argixisa. Waayo adduunka hadda, Mawlidow, anu hadda nin Warsageli aanahay, gobolka Sanaag, Ceergaabo waa magaalada madaxa gobolka Sanaag. Weligeed qof laguma dilay tiro soo abtuubtay. Miyaad aragtay ka dhacay? Waa maya. Miyaad aragtay magaalo kale oo dee qof waxa weeye waa laga yaaba qof laba qof inay isdilaan? Laakiinse maalin kasta hebel baa la dilay, cid looma hayo. Waxa weeye
Argaama adaa xukuma, Noora Abcas baa xukuntay ayadaa
wareedha inaad aragtay muudka
Hablahan ay meesha yaa la keeni, okay.
Ayaro muud ka gala.
Inaad haa meesha inaad hablo iyo waxa ayaa la keenay, dhegeyso, weligeed kama dhicin.
Iisoo dhiib.
Marka inaad waxaan kuu sheegaya, meesha Laascaanood waxa dadka dila waa argagixiso. Waayo intaasoo qof baa cadaynaya ninkan Axmed lagu leeyahay Cabdimadoobe argagixiso loo shaqeeya. Warkaas wuu cadaya, waa nin argagixisaa. Wixii Somaliland sheegaysa waa sax, argagixiso ninkaas la shaqeeya, waa nin argagixisaa, ninkaasaana ummadda laaya, waana waxa weeye.
Mawlidow.
Warbar inaad dadka kulmaan, annagu waxaan ku hadlayna cid ma caayinday ninka niyow. Waxa weeye meesha reer hotel baa lagala baxay sida warka lagu hayo. Waxaa la geeyey Gooja Caddaa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Mobilkii waa laga qaatay, shan xabadood baa marka hore waa la jir dilay, waana la dilay. Haddaba waxaa la yaabe, Puntland baa intaasoo control intay Garow lagu soo diray, intaasoo control. Ninku waa horta waa dhul Dhulbahantaa. Meeshana waxa weeye waxa ku dilay waa Dhulbahante, meeshana waxaa ka taliya waa Dhulbahante. Garow waa intii lagu soo dilay baa waxa weeye intaasoo control la soo mariyey oo intaasoo waddo la soo mariyey, Gooja Cadda la keenay. Horta wax caqliga sari baa been haddaa sheegso wax baa la sheegay, caqli baa loo baahan yahay. Halkaa waxay caddaynaysaa in wixii Laascaano intii Somaliland haystay dadka ku dilshay horta Dhulbahantay ahaayeen oo meesha argaxisu joogto. Maalin dhowta, Mawlida, waxaa jira nin la soo qabtay oo waxa weeye Dhulbahanta oo reer Buuhoodle ah oo Puntland maxkamad soo saartay, oo wuxuu caddeeyey Buuhoodle oo dhan inay argaxiso wada yihiin. Annagu fakti baan ka hadlaynaa, Mawlido. Waxaa jira maalin dhaweyto 4 bilood ka hor qarax lagu qabtay Buuhoodle aan la soo bandhigin oo yar ha la qariyo, lama soo bandhigayo, waana la sii daayay. Guri Buuhoodle waa meel kasta taala, midiya taala, waxa weeye niman argaxisaa lagu qabtay oo qarax lagu qabtay. Waxa weeye nimankaasna waxa weye ninkaan waxaa dilay waxa weeye hadda waxaa hadlay shalayto waxa weeye xoogiyihii waxa weeye xeer ilaalintii SSC baa hadlay. Waa nin Dhulbaanta ah. Wuxuu caddaynayaa in ninkaas waxa weeye markii hore oo Al-Shabaab uu ka tirsanaa, Al-Shabaab ay dhaawaceen, uu sirdoonka waxa weeye kabacdina Etoobiya ay halka u magacowday, ay markaa hotel lagala baxay, ayna dileen. Waa xeerilaaliyihii waxa weeye TV-ga Ariel TV waa ku qori kartaa, Mawlido. Waa xeer ilaaliyihii SSC, isagaa caddaynaya in ninkaas waxa weeye la dilay oo argaxiso ay dishay oo guri hoteelka loogu yimi oo lagala baxay. Waa nin Dhulbaanta ninka caddaynaya, TV-gu ku hadlay, waa ku qori kartaa. Halkaa maxay caddaynaysaa marka? Dadkan reer Sool inay argagixisan yihiin. Hadda, Mawlido, waa la qarinayaa. Habeen kasta shan baa lagu dilaa Laascaanood, lix baa lagu dilaa, toddobaa lagu dilaa habeen kasta. Waxa weeye waad aragtay, waxa weeye garaadadu maalin kasta ka hadlayaan inta la dilayo oo lagu dilayo. Halkaa maxay caddaynaysaa? Shalay Somaliland baa nala jirtay, Puntland baa nala jirtay. Sidee adduunka caalamka waxa haa Mawlido, annagu cid ma
Qoriga ku soco, ku soco, hadal, hadal.
Waxaad soo saartay
Walaa ilaaha
Meel baan siinaya, waa Dhulbahanta way saaran yihiin laftooda soo qabtay.
Mawlido, annagu waxaanu ka hadlaynaa waa fakti. Magaalo kale waxaa nasiib maanta iyagaa meeshu xukuma. Day waxa weeye
Libaaxa soo qabanaa yara degay, Mawlidow.
Xeer ilaalintii waxa weeye maalin kasta
Anaa digay libaxa soo qaba, anaa digay inaad Mawlidow.
Haa, day xeer ilaalintii waxa
Wixii aan sheegi lahaa waa siin weyday, Suldaan, raalli ahow. Doodaas sida wanaagsan u daadiyo, Suldaan, sharaf iyo karaamo.
Inaad anagu de cid ma caayno, fakti baanu haynaa. Meeshan waxa weeye gobolka Bari, Laascaanood, bariga Sool waa argagixiso, dadka argagixisa waxa laya wixii shalayto meesha maanta yaa gacanta ku haya? Puntland gacanta ku hayso, Somaliland gacanta ku hayso. Maanta inay marka hayaan ceeb waxaa ku filan inay yidhahdaan nin Garowe lagu soo diraa Laascaanood la dhex karayo, meydkiisa laga hel. Ninkana inaad Etoobiya hadda way ka hadlaysaa, baadhis baa lagu sameeyay. Hadda Garow waa la keenay, Garowna xaqiiqday soo saaraysaa. Maalin dhowto waxa markhaati kugu filan, Mawlidow, nin Garowe waxa weeye la qabtay oo Dhulbaanta reer Buuhoodle oo argagixisa oo maxkamadda la soo saaray, wuxuu caddeeyey hadda intaasoo nin baa la hayaa oo argagixisa oo reer Buuhoodle oo Garowe jooga, afkiisuna ka caddaynaya. Puntland maalin dhowto soo bandhigaysaa inay gobolka Bari waxa jooga, gobolka Sool waxa jooga, bariga Sool argagixisa yihiin, argagixiso caalami ah waa joogta gebigooda. Dadkaas waa wada iyagaa istira. Wixii maanta Somaliland ma joogto, Puntlandna ma joogto, iyagaa gacanta ku haya. Ceeb maana iyaga ku hayn, iyagoo intaasoo katrol leedahay baa waxa weeye Puntland baa nin soo disho na keentay. Wax lagu hadlo maha. Ninkan waa weriye, weriyana waxa loogu talagalay ninkan waxa weeye weriye, weriyana inuu wax keeno oo
Hal mar baad ku celcelinaysaa maanta dhan soo
wareerda inaad muudka dadkan inaad dadkan
Su-aasha laidin weydiinaya waxa weeye
dhalay baa tahay, soo
Dulqaad yar.
Waryaa Ilaahay.
Maxaa kaas yaa yar niyo?
Ma hadhameeyo.
Wareerde.
War inaadeer Mawlidow, dadkan inaadeer way iska cayta.
Hadal soo dhamaystiro, maanta
Dhegeyso, annagu waxaan ku hadlay fakti in maalin
Meesha haddii la caytamayo sheega waa aflagaada ileedahay.
Annagu ma cid baan hadda caynay? Waxa fakti aan ku hadalay, maalin dhowta Buuhoodle qarax baa lagu qabtay. Qaraxaas waxa weeye, dhegeyso.
Intaasaad ku soo celcelinaysaa, soo gabagabay.
Wareere.
Wax macno lama sheegin.
Wareere, inaadeer buuska
Ha dhameeyo,
war yaa Ilaahay yaqaan.
Wax loo hadlo. Topic.
Inaadeer dhegeyso, maxaa ummadda kale, gobollada kale maxaa ka fatilay? Qofkii wax la dilo waa la qabtaaye.
Nuur Abcas ku qoray baanu rabnaa inaan ka
War yaa Ilaahay yaqaan.
Cabdi yar kaadi ha dhameeyo.
Ninkan mawlida waa caytamaya, adna waa dhegeysanaysaa.
Meesha inaadeer
Muxuu yahay ninkan?
Inaadeer, ninkan waxa weeye ninkan dood kama qayb qaadan karo, nin iska caytamaya, moogtahay? Waxa weeye meesha cayda kama hadlayo.
Ayarow. Libaax, libaax, wiilkaan hal minute saxan. Ayarow.
Inaadeer sugaa inaadeer soo inaadeer soo
May, waa ninkaas saxaya. Ayaraan la hadlaya kale. Ayarow, qofku intuu hadlayo dulqaad baa leeshaa, muud gal, wuxuu doonaa ha ka hadle.
Ha, inaadeer, anagu waxaanu ka hadlay, war inaadeer muudka gala. War dadkan inaadeer horta sideedaba waa dad Soomaali
Waay, su-aalaha rabta inaad weydiiso, waxaan ku weydiinaya su-aalaha rabta inaad weydiiso qolada SSC. Waxaa kamid ah soo maha su-aasha ahayd iminka horta niyow maamul baa meesha iyaga dee maamul samaystay, Khaatuma la dhahdo, wixii meesha ka dhaco mar walba iyaga horta mas-uuliyadda qaadaya.
Caadi.
Laakiin su-aasha waxa weeye, soo maaha ninkan leedin Garowe lagu soo dilay ama Somaliland baa ka dambaysa? Bal qaabkii Somaliland uga dambayn karto ama dee Puntland uga dambayn karto inay si fiican u sharxaan baa laga rabaa, ma garat? Ila meesha iyagaa mas-uul ka ah sida.
Mawlido, waxaa laga rabaa, dhegeyso, waxaa laga rabaa maalin dhowto qarax baa Buuhooda lagu qabtay. Haddaa rabto video horta ma isticmaali jirtay waagii Facebook, ma haystaa? Horta kusoo diray, wadaanaysaa, ma haystaa? Horta lambarkaaga ma wadataa? Tiri tiri gudub ma wadataa?
Waan haystaa.
Waa kuu soo diraya, iyagaa cadaynaya qarax in Buuhoodle dhiman argixisa waxa weeye Buuhoodle qarax lagu qabtay, qaraxiina lasoo bandhigi waayey. Xitaa saraakiil oo Dhulbahantaa ka hadlaysa leeyahay qaraxaas ha lagu soo bandhigin, argixisada la shaqeynaa bay leeyihin. Haddaynu soo bandhigno waa kusoo diray.
Waay,
Haaya, dhegeyso, horta waa qodob. Qaraxii Buuhoodle lagu qabtay maxaa loo soo bandhigi waayey? Waa qodob. Waa qodobka labaade, maanay iyaga ceeb ku ahayn in wax weeye intaas soo kaantarool oo waxa weeye Garowe iyo udhaxaya iyo Laascaanood inay waxa weeye intaasoo jidmaytaa lasoo dhaafiyey oo la keenay Laascaanood oo la duldhigay. Ilaa iyagaa xukuma. Ma Puntland baa xukunta mise waxa xukunta waxa weeye mise Dhulbahantaa xukuma? Waa qodob. Waa qodobka labaade. Ha, ilaa ma ogtahay weligeed ma dhicin meel intay wax ka dhacaan adduunka, Galmudug haddii wax ka dhacaan. War yaa Ilaahay yaqaan.
Su-aasha way ka jawaabaya.
Dadkan inaadeer Mawlidow.
Waa su-aal fiican.
Anaa ka jawaabay, wax kale muddi galinaya.
Mawlidow, dhegeyso, soo kufiya inaad horta Mawlidow, dadkan horta waa dadkii sideed iyo maxaa Siyaad Bare wuxuu samayn jiray dadkii waxa weeye maarata goofaradii wuxuu meel buu samayn jiray oo maarata ku xidhi jiray. Dadkan haddeer waxa weeye waa dad intii Somaliland ay haystay Laascaanood, ciidamada Somaliland dhan khaladkan idinkaa leh, waayo meel umayda samayn, ma idin xirxirin waxaa dhalinyarada tan
Mawlidow.
Su-aasha horta inaad Halkaa libaax la isqorayo iska dhig, okay.
dhaqan bayna lahayn.
Mawlidow, ninkan dilkiisa waxaa ka dambeeyey Puntland iyo Somaliland oo iska kaashaday, waxaana lagu dilay Garawe. Meydkiisana waa la soo qaaday, dooxadana lagu soo tuuray. Haddadan aan kula hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacanta lagu hayaa full information. Ninkii la dhihi jiray Gaylan Media xitaa waa la wacay, taleefanada xataa wuu darsaday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baa looga ilaahay baa waxaa la yidhi dhaaro oo qof Ilaahay yaqaano u dhaaraa la yidhi. Gaylan Media Qadar buu joogaa. Waraaqda fiiri, Mawlidow, nin wax akhriyaa tahay, waraaqda ku laabo. Meesha tiin baraha uu ku yaalla, Mawlid, taleefon number baa ku qoran. Xaggeed ku aragtay? Where in this world tiim bara waraaq taleefon ku dhex qoran yahay xaggeed ku aragtay? Midda kale fiiri, Etoobiya adduunka lama socoto, ma oga. Waraaqda dhan baa fake ah. Inay fake tahan kuu sheegaya. Taariikhda Etoobiya 7 years bay behind yihiin, adduunka ka dambeeyaan. 2025 baan ku jirnaa, ayaga waxay ku jiraan 1902dii bay baalkii bay ku jiraan, toddobadii bay ku jiraan, sideed, I mean 7 sane adduunka ka dambeeyaan. Okay, caalamka markay rabaan Etoobiya laba noocun bay caalamka oola xidhiidhaan. One, markii adduunka internationalka ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la dhihi jiray iyo madaxda sare iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaabaha sare ee dee UN-ta iyo caalamka la hadlayaan, English bay wax ku qoraan. Markay rabaan laakiin in Etoobiya gudaheeda iyo dadka Itoobiyaanka ay la hadlaan, farta Amxaariga ay wax ku qoraan. Markay farta Amxaariga ku qoraanna, taariikhdooda Itoobiyaanka ah bay Etoobiya wax ugu dhigtaa dadka. Kuma qorto taariikhdan caadiga ee miilaadiga ah en inagu adduunka uu ku shaqeeyo oo ma dhigto Etoobiya.
Waa soo koob, soo koob, okay.
Waa kuu soo koobaya, walaale Mawlid. Hadday argagixisanimo imaato, ina adeerow, waxaanu ognahay argagixiso labada maamul ee hadda maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, labada maamul ee dhinacyada ka jira waa Somaliland iyo Puntland, waa argagixiso number one, caalamkana waa la yaqaanaa inay argagixiso yihiinna. Waxaan kugu sheegayaa, fiiri, argagixisada ma aha oo keliya inaad dagaal gasho. Argagixisadu waa inaad sympathize u noqoto, waa inaad ID-gooda inaad buunbuuniso, waa inaad waxa ay sameeyaan waa inaad jeclaato. Fiiri, siyaasiga ugu weyn waxaanu ognahay, Mawlidow, inuu shalay markii Aadan Yabaal la galay uu lahaa "Allahu akbar" uu soo qoray. Macnaheedu maxaa weeye?
Waxa weeye he's one of them, Faysal Cali Waraabe. Anigu waan ogahay adeerka inuu yahay, laakiin I don't give a shit because fiiri, reer dhan iyo dowlad dhan baa waxaa ku tilmaamaysaa.
Faysal horta macnaha
Idinkaa bilaabay adeer, anigu waa idinka aqoon badanahay.
Maya, waqti badan baa istagaraad waa
Soo gabagabee.
Waanu ku dhegeysanay garaad, haddaba aan in yar
Adeerow, Puntland baa imaatay.
Inaan faan looma baahneen.
Muud gala dee.
Garaad, maya, waa laga xishooday, naga aamudeena.
Hal qof oo
Garaad,
Muud gala markaan idiin soo
Garaadow, waxaanu maqalnaa inaad dhegeyso haddaba ilaa caqli leenahay.
Gelin inaadan muud gala.
Yarkaada dhamay hadhamay intaas.
Hadalka ii soo dhibtay.
Dhamayn maayo dee, anna runta ku caddayn lahaa waxay dhexdeeda ku hadlay.
Libaax ninkay ku qorantay iyo libaax Laasqoray baan siin doonaa oo iyaguna Somaliland iyo Puntland.
Fiiri.
Lama dhan baan joognaa anagu Mawlidow.
Eedeymaha waay.
Today Mawlidow, wiil yar oo Cali Saleemaano oo wariyaha jira oo Boosaaso shalay ka hadlay oo arrintan inay been tahay sheegay, in maxaa la dhihi jiray Gaylan Media iyo Deni tiimkiisana mulaaxa aysan dhaafinna uu sheegay. Wiilka xalay baa lala baxay, xalay baa la dilay wiilka, kow laga siiyey, ma fahanta? Wariyaha ahaa.
Waay, Somaliland ku jirtaa baa tiri, soo maha?
Waa ku jirtaa, yes, because they are cooperate together.
Waay, labada eedeymood ha laga jawaabo.
Wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Mawlidow.
2 minute maan qaadan,
Waa kusoo gabagabaynaya.
Si yiri kaadi.
Waa kusoo gabagabaynaya, sugde, waa kusoo gabagabaynaya. Puntland baa imaatay. Ina adeero, Puntland waxaan lagu leeyahay Daacish wax ka jira ma laha. Ma jeerteen suu u dhannaa dhammaantii Daacish buu wada noqday. Labada ninee ugu waaweyn, fiiri, waxaa lagu leeyahay hadda buuraa laga dagaalamay. Wax buuro oo laga raggii u waaweynaayo dhan ma jeerteen hal nin baa laga helay. Ninkaasna waa ninkii magaca lahaa. Ii sheeg Mawlidow, adaa garanaya magaciisa, odaygii maalinka dhaweyto muxuu ahaa? Magac qalaad buu leeyahay.
Kaba ku tukaday miyaa? Kaba ku tukaday?
Armaya, odaygii maalinka dhaweyto internetka markii la qabtay markiiba la dilay.
Loohaar, Loohaar buu ahaa.
Lohaar, Lohaar, exactly. Odaygii Lohaar keliya aa laga qabtay. Odaygiina waa la diiday in waraysi laga qaado, way qurgooyeen. 19-kii kale ee ugu sarreeyee Majeerteen lafihiisii oo dhan lahaana dhammaantood buurahay weli ku jiraan, Calmiskaad ku jiraan. Ma garanaysaa? Boosaaso magaalada lagu leeyahay iyo Garawe, wallaahi bilaahi tallaahi, laamaha ugu waaweyn. Marka inaadan fiiri, hadday imaato, waxaa idiin sheegayaa, hadday imaato in layscaayo, in waxa weeye laisjaafiyeeyo, in character assassination lasku sameeyo, hadday imaato, cid naga afdheer iyo cid luqadda anaa idinka aqaana, anaa idinka intelligencean, anaa caalamka intelligence oo dhan la shaqeeyo. Aniga laftarkayga, you don't know who am I working with.
Ninkan haddaba, ninkan de waanu baaricinay 2 saacadood.
Waa garaad, waa mahadsan tahay. Aan siiyo ragga kalena bal qolada Somaliland aan siiyo libaaxa ujida ka jawaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta dhammaantiin waad islaamayaan mayahow. De wuxuuna mar haddii meesha topic lagaga hadlayo idaacaday tahay, qofku inuu faan dee ka sheekeeyo maa. Meesha topic baa yaalla, qof baa la dilay baa la qofkan maxaa lagu dilay baa la sabab maa loo dilay, yaa dilay, su-aalahaasaan rabaa in dadka looga jawaabo. Laakiinse in cid la isku miidaamiyo oo marna Puntland lagu yaaco, marna Somaliland lagu yaaco, dee waxay caddaynaysaa wixii dadku lagu sheegay inay jirto. Horta kow, nimayahow, iyadoo dadkuba aan ogeyn oo qof Soomaaliya baanu ogeyn, ninka la yidhaha Gaylan Media baa soo dhigay warbaahintan oo warbaahintan la wadaaga. Waxan Gaylan Media intaasoo arrin, Mawlidow, oo Soomaaliya dhammi og tahay oo aan dadku ogeyn buu qoraal ka soo qoray, siduu rabayna waa u dhacda.
Waa nima jeerteeno, sax.
Ra'iisul wasaaraha maalintu, nimayahow, iyadoo dadkuba aan ogeyn oo qof Soomaaliya baanu ogeyn, ninka la yidhaha Gaylan Media baa soo dhigay warbaahintan oo warbaahinta la wadaaga. Waxan Gaylan Media intaasoo arrin, Mawlidow, oo Soomaaliya dhammi og tahay oo aan dadku ogeyn buu qoraal ka soo qoray, siduu rabayna waa u dhacda.
Waa nima jeerteeno, sax.
Ra'iisul wasaaraha maalintii mooshinka laga keenayay isagaa qoray iyagoon dadku ogeyn, sidii baanay u dhacday. Kun arrin oo kale noocaa lamidiina way jireen oo uu sheegay oo waxa weye sidoodii u dhacay. Horta Gaylan Media nin fake qori kara oo waxa weye war been abuur qori kara ma aha. Ninkan waa nin warsiyaa, wariye caana, wuxuu hubamayo wax kale ma qoro. Okay, Gaylan Media markuu isagu dadka la wadaagay, hadduuna run sheegayno aanay waxan wax jira ahayn, maxay Khaatuma uga hadli weydo, dadka reer Laascaanood uga hadli waaye? Maxaa dadka reer Laascaanood isagaa ogeysiiyey ninkan la dilay? Mama ogeyn iyagu. Mar keliya sidaa aynu ugu baraarugnay baa loogu baraarugay. Nin horta berigii hore meesha Somaliland joogtay iyo markii Puntland joogtay, 2007-dii 15-kii Oktoobar bay Somaliland Laascaanood qabsatay. Intii ka horreysay Puntland baa haysatay. Haddii qof la dilay waxaa la odhan jiray reer Puntland baa dilay. Intii ka dambaysayna ilaa 2023-kii ilaa 2007-dii 15-kii Oktoobarna, 15-kaas sanana Somaliland baa joogto. Haddii habar la jiiro, Somaliland baa dishay baa la odhan jiray. Maantay noqotay Puntlandna ma joogto, Somalilandna ma joogto. Habeen walba qof baa madaxa la jabiyaa, loo soo duubtaa. Kan imanka la dilay baa u dambeeyey. Marka imanka meeshii Somalilandna ma joogto, Puntlandna ma joogtee, in meeshu ay goob argagixiso tahay oo adeerow gacliyo aan la isku halayn karin oo qof waliba isqarxinayo oo waxa weeyaan qof kasta oo ogaada oo warbixinta gudbiya oo xataa annagu aanu ognaho xoogaanu nahay dowladdan SSC lagu sheegayo maamulkan maanta meesha ka samaystay ee loogadaahi Aanay awoodin iyadoo argagixisada dadku Laascaanood dhexdiisa ku leynaysa inay tidhahda ka daaya, kuma dhacaan, sababtoo ah waa laga awood badan yihi. Cabdimadoobe imika Buuhoodlu joogaa, intaasoo dhan buu meesha ka maqnaa. Muxuu fuliyay? Assassination buu fulinayay. Kuma dhacaan dowladda Khaatimo iyo dadka la shaqeynaya inay ku dhahdaan jooji. Waxa meeshan argagixisa haysata waa xarun argagixiso, cid welibana waa og tahay. Maalintii reer Hagarkii Caligarigu ay isku laayeen Buuhoodle, waa kii sheegayey garaadkuye lahaa meesha waxaa jooga argagixisa Buuhoodle ka talisa, Fadhiyana waxba kama aha. Hadduu Fadhiya awood leeyahay, muu dadka la kala hadlo? Horta niyo fallaadh gilgilasho kaagama gooda baa layidhi. Ninkan argagixisaa dishay, Laascaanood baa lagu dilay, iyagay ku caddahay, meela looga qaadi maayo. Waxa weeye Puntland iyo Somaliland baa iska kaashadoo sirdoon baa intoo lagu soo dilay Garowe baa Laascaanood la keenay. Maxay tahay qofka intoo Garowe lagu soo dilo intaasoo kilomitir meydkiisa lasoo wadaya, dooxada la keenaya ama Goojacade lagu soo tuuraya? Midda kale, in la yidhaahdo Puntland baa qof ku dhex dilaysa Laascaanood iyo in la yidhahdo Somaliland baa wax ku dilaysa, waxay caddaynaysaa oo ay caddayn u tahay inaan meesha maamul ka jirin, sababtoo ah maamulka sheeganaya hadduu jiro, siday Puntland iyo Somaliland Laascaanood dad ugu dhex layn karaan? Taasina maamulka loogadee lala yaayaabay ceeb ku tahay.
Libaaxa, Waxaan ku weydiinaya wax justification ama haysaa, caddayna adigu oo tangible oo la taaban karo ood oran karto waxaan iyo waxaas iyo Way sida.
Waan soo wadaa, inaadeer. Haa, horta inaadeer, taasina maamulkan iyo waxaan meesha ka jira bay ceeb ku tahay. Waxaa la yidhi Qur-aanka qul huwa isku fuuqsay. Inaadeer, ninkaa Gaylan Media sheegay meesha lagu dilayna waa Laascaanood, meesha meydkiisa la geeyna waa halkaa aynu wada garanayno. Inaadeer, waxa weeye Somaliland dishayna ma jirto, Puntland dishayna ma jirto, argagixisada Laascaanood joogta baa dishay. Iyagaana waxa weeyaan xog bay ka raadinayeen qofkan, sababtoo ah qofka marka la rabay in si caadiya loo dilay, xabad baa lagu dhuftay, meydkiisa halkaasaa laga qaaday. Laakiin qof la jir dilay oo maryi laga bixiyey oo saad ogtay loo garaacay, xog baa laga raadinaya, xogtiina uu bixin waayay, waana la dilay. Way caddahay arrintaasi, argagixisada Laascaanood ka talisay baa ninkaa dishay, cid kalena waxa weeyaan lagula galgalin. Waana soo celiya hadalka anugu.